Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa dhaariyey shaqaalaha ka shaqeyn doona doorashada Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Sidoo warkan uu inoogu soo diray mar kale wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu soo xidhay howlwadeennada ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada 13-ka bisha ka dhacaysa dalka, gaar ahaan kuwii laga qaatay jaamacadda weyne Burco. Waxaana sidoo kale halkaasi komishanka doorashooyinka ku dhaariyeen qaybtii ugu dambeysay howlwadeennadaasi. Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a guddida heer qaran ee komishanka doorashooyinka, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dir iyo xubno kale ayaa halkaasi kula dardaarmay shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada.
Kuwa noqonaya madaxweyneyaasha, wasiirada, komishineerada, haddaynaan hagaajin oo innagu aynaan toosin oo innagu aynaan waddada fiican ummadda u jidayn, waxa weeye dee qofka aan akademiga hayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulbaa la garanaya. Marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo hagaagto, insha Allahu tacala way inoo hagaagtahay, gacantiinay ku xiran tahay wanaaggeedu. Waxaan idinku dardaarmayan kaga tegayaa, waar nin warowba, inan warayba, goobtaad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu tababaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa.
Kaarka codbixiyaha inoo soo raacay keliya maanta waxaynu mas-uul ka nahay waxa weeyaan kaarka qofka codbixiyuhu uu sito, kaasaynu mas-uuliyaddiisa qaadaynaa. Kaa mas-uuliyaddiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weye tababarkii aad soo qaadateen. Ma ihidin wakiilo keliya maanta, xaqiiqada waa taa. Commissionerska natiijada soo saaraya waa idinka. Natiijada idinku aad soo gudbisaan baan anagu ku dhawaaqayna. Taasuunbaa kumeel gaara, kumeel gaarkaasa maxkamadda sare aan usii gudbinaynaa, taasaa hadhow finalkii noqonaysa. Markaa ha yaraysanina goobaha markaad joogtaan. Waxyaabaha imika lasoo sheegay waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydinla yimaado, laakiin waxyaabahaad kaga hortegaysaa waxa weeyaan aamusnaan. Shaqadana maaha shaqa la hadlayo, waa maalin keliya. Maalintaana hadal iyo dood looma baahna. Oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaarkeedii, 300-daa uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaa iyo intiina idinku dee dheeraadka kuya shaqaalaha. Goobtaa haddii lagu arko wax ka badan, goobtaas sideediiba cancel garoobisa. Ha inaga cancel garaynino codadka aynu intaa kasoo shaqaynayno. Waxayn diiwaangelinta ilaa goormaynu soo wadin, waynu kusoo guulaysanay.
Markaa hamoodin afka idiin soo dhuubayaan ha ka yeelina. Waxa weeye idinku waxaad tihiin role modelkii, ma garanaysa maanta commissionerka. Waxaan rajaynayaa inaydin Commissioner Kaltuum iyo tiimka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebinaydin odhan ama wiilkaasaa sidaas ama gabadhaasaa sidaas.
Si fiican uga shaqayn doontaan, inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan, in aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aad soo bandhigi doontaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.